Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu xalay casho sharaf uu sameeyey xildhibaanada maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa caawa wuxuu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana casho sharaftan ka soo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaana halkaa ka mahad celiyay casho sharafta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxaan uga mahadnaqayaa casho sharafti caawa uu noo sameeyey. Madaxweyne, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo qiimiga iyo wanaagga iyo sharafka aa u hayso xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waa ku ammaanan tahay sida aada u qadarisay iyo mansabka aada mataqaanaa ay ku joogaan xildhibaanada, waana waxyaalaha hogaamiyaha saxda ah ee qiimiga wanaagga badan u haya xildhibaanadiisa, waxyaalaha astaanta ah oo wanaagsan oo lagu gartay qayb ka tahay. Isku xirnaanta iyo midnimada iyo wadajirka dadkeenna waxaa qayb ka ah xildhibaanada iyo madaxweynaha. Isku xirnaantooda waxay qayb ka tahay isku xirnaanta bulshadeena. Wax weyn ayay noo tahay inaan isku xirnaano, wadajirkeenna iyo midnimadeena ayaa ah astaanta keliya ee dowlad goboleedkeena Hirshabeellada cusub ay ku gaari karto horumar ballaaran oo maanta meesha ay taagan tahay meel ka qiimo badan ay istaagi doonto. Waa ku sharfan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa qiimiga iyo wanaagga maanta caawa aada noogu samaysay casho sharafka. Aada umahadsantahay madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caawa casharaf noo sameeyey annagoo ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii uu ku mahadsan yahay madaxweynaha, waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan. Asagana mar iyo labaad iyo mar saddexaadba waanu ka mahad celinaynaa runtii casharafta aadka u wanaagsan oo caawa noo sameeyey.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa asina dhankiisa wuxuu faahfaahin ka bixiyey casharaftan.
Caawa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu casho sharaf uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cashada caawa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan. Kulanka cashada ee madaxweynuhu sameeyey ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin oo ugu mahadcelinayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadcelintuna waxaa runtii ay ahayd maadaama howlo muhiim ah ay golaha shacabku ay qabteen oo ay ugu horeyso in madaxweynuhu uu ka codsaday baarlamaanka toddobaadkii hore in xubnaha golaha wasiirada sii shaqeeyaan ilaa uu ka soo magacaabayo xubno cusub ee golaha wasiirada ah. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu uga mahadceliyey caawa maadaama ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 2021 ayay ku saabsaneed casho sharafta caawa madaxweynaha uu sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Iyaguna aad iyo aad bay madaxweynuhu uga mahadceliyeen oo guddoonka ayaa runtii mahadcelin iyagoo wakiilka ah mudanayaasha baarlamaanka u jeediyey madaxweynaha, maadaama ay u mahadceliyeen madaxweynuhuna runtii sidaas ayaa la isku macsalaameeyey.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.